Yaasmin Jecley halka iga daawanaysa waa YouTube channelkayga Yaasmin Jecley Official. Please, hadduu muuqaalkayga daawanaysid, haddii ma ay tahay markii kugu horeyso oo isoo booqatay, subscribe ii dheh adigoo mahadsan, like ii saar, share na ii dheh, comment. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Caawo, asxaabta sharafta leh, waxaan wadaa prank waan rabo Miski inaan ku sameeyo insha Allah. Way maqan tahay, hadeertaan kora jirtaa. Marka ani waxaan dhahay caawo video waan duubi rabaa, marka oo videogeygaasna oo ku saabsan Hiil Hooyo, barnaamijkayga ahaa Hiil Hooyo. Marka waxaan dhahay igala qayb qaado ama la soo fadhiiso. Soo prankigani hoosa kasii dhex wadaa insha Allah, maanan u sheegin. Waa soo soconaynaa marka sida muuqda arki doontiin Miski insha Allah. Marka hadda waan idin salaam, asxaabta sharafta leh. Hadhowta marka ii imaadana intuu video socdo marka dhigaayo waa kusoo celin doonaa haddana salaanta sayna ii fahmina markaasna bilaabaya aad ka dhigo. La socda insha Allah, way imaan doontaa. Marka way ugu soo baxday. Soo socotaa. Kaala soo fadhiiso, ku sugayba maanta oo dhane. Videoga caawada kula qayb qaadanaya dhahday. Ogtaa caawa waxaa duubayaa barnaamijkayga Hiil Hooyo aan kuga casuuma, aan rabaa inaa igala qayb qaadatid adigoo asxaabteyda salaamaya. Marka hore anaa kuu furi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmina Jeclay. Halkaad nagala socotaan ama halkaad iga daawanaysa waa YouTube channelkayga. Caawa yaa bar geeskayga fadhiya?
Waana Miski.
Miski, soo dhawow. Waayadan waana la waayo, waa mashquulne. Sidaad la socotaan, waa mashquulay. Mashquulkaasna wax kale maahana, waa soo guuray, UK ayaa soo guuray. Miski ayaan ka maarmi waayay, soo mar walba ii imaada Sweden soo guuray dhahda, ma fahamtay? So waa soo guuray. Marka ayaan caawo way la joogi jirta baryahan, laakiin hadda way iga maqneed, habeen hore iisoo laabatay. Miski, marka waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno barnaamij aan hore ugu hadli jiray halkan oo ahay Hiil Hooyo. Miski, kusoo dhawaa barnaamijkeyga Hiil Hooyo. Caawo inaa igala qayb qaadatid ayaa rabaa insha Allah. Miski, barnaamijkaygaasoo og tahay aad hore iila socoteen ama aad iila joogi jirta anoo duubayo, waxay ahayd Hiil Hooyo. Isbarbardhigitaanka markii laysla barbar dhigo ilmaha wadankeeni ku dhashta ama ku koray iyo ilmaha halkan ku dhashta, hooyada waxay ay ugu baahan tahay marka cunugeeda inay mar walba geeskeeda ay taagan tahay iyo aabahaba oo hiilkiisa oo cunug u baahan yahay. Caawo marka adiga maadaama aad tahay jiilka wadankan ku dhashtay oona ku koray qurbaha, waa aragtay dabcan ilmo ku dhashtay wadankii oo laga keenay. Haddaad isbarbaraysid ase jämföra haddaa dhaha ama
Difference.
Difference u dhexeeyo, maxaa waay adiga u sheegaysid asxaabteyda?
Wax badan iska duwan.
Badan kala duwan yihiin.
Yeah.
Okay, waxaas maxaa kamid ah isdhihi kartaa?
Dadka Soomaalika imaada ilmaha hore luuqadooda ama wanaga fiican yihiin ama qaarkood ba xun yihiin. Qaarkood waa xun yihiin.
Soomaaliga mase dhaqanka marka wadanka?
Waxa dhan qaarkood si
Soomaali may horta iyadoo Soomaali fiican tahay, waa runteed, maasha Allah. Norway ku dhalatay, intaa kule kaatay. So Soomaaligeedana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ma aysan luminin. Laakiin cunug Soomaali ka imaada maanta aad marka Soomaali fiicnid somaha soma. Okay, maasha Allah, way qiratay. Okay, marka maxay ku xun yihiin, maxay ku fiican yihiin taasaa dhahday. Ilmaha halkan joogo ama halkan ku dhashtay iyo kale maxay ku xun yihiin, maxay ku fiican yihiin?
Qaarkood ayakana luuqad ma kasaayaan, dhaqanka ma kasaayaan, diinta ma kasaayaan. Wax badanaa jirto.
Maxaa badanaa jirtaa. Okay.
Waa badan yihiin.
Okay, Miski, adiga maalmahan waa iga maqneed, aniga halkaan aan joogay, inkastoo dirs aan iidana dee aroosay ku mashquulsaneed oo saaxiibadeed ah. Miski, adi waa iga maqneed maalmahan, soo maha?
Ah.
Nestan hal bil camal waa iga maqneed. Okay, waxaa jira oo gadaashaada dhacay ama family waxa oo. Okay, Miski, Hadda waxaa ku weydiiyey barnaamijkeyga, maadaama caaw marti ay igu tahay, waxaan ku weydiiyey ilmaha wadankeeni ku dhashta ama Soomaaliya ku dhashto iyo maadaama adi aad tahay cunug wadankan ku koray oona ku dhashtay, maanta go-aan ada lagaa gaaray oo inaa nin lagugu daraa. Okay.
Ninkaas yaa waayo?
Adiga already go-aan family aba lagaa gaaraba, ninaa lagugu daraa. Maxaa ka dhihi kartaa?
Intee lagu wadaa?
Soomaaliya lagu dirayaa, ninaa lagugu diraya, ma socdaa? Waa kasta markii lagu dhahayo de caawa serious waaye Miski, markii lagu dhahayo ilmaha Soomaaliya joogo waalidkoodu waxay dhahaan way qaadanayaan. Hadda ilmaha oo qurbaha joogo, laakiin waxaa waaye go-aanka ikaas kala calshan way ogyihiin ninka waa qaadanayaan, laakiin caawa adiga caawa go-aanka maanta ma lihid ade. Horta barnaamijkeygii maanta igu marti ahayd Hiil Hooyo, laakiin caawa sheekadaas kalintaaba ku hayaa in oo Soomaaliya mar dhow lagu wado oo lagu dirooyo oo arooskaaga xagga uu ka dhici rabo oo anigana aan kula socdo. Sidee u aragtaa?
Hay la soconin.
Waa kula socdaa.
Maxaa dhacay? Go-aankaas malsa danka aanan ii keenan misku go-aansin qofka makaseed weligeena ma arkin maxaa.
Weligaana ma arkin, ma shaqeynayso. Soo ade already go-aana lagaa gaaray. Arag Soomaaliya, ani Soomaaliya kusoo koray, aa ku dhashtay, laakiin go-aanka markii lagu dhaho Waa kasahe.
Ama kusoo maxaa dhacay? Xoog maaha. Xoog maaha.
Hadda cawada waaba socotaa adiga, waxaa baxoosaa bisha dambe dhexdooda waa baxoosaa, ninaa lagugu dirooya, arooskaada xagga lagu soo dhigoyaa.
Ma socda, anaa Ma socdo.
Kugu tahay.
Ma socdo, waa Waa isqarin waaya.
Ma socda. Ma socdo, ma jirto.
Caawa ku Isqarin waa iska baxa.
Isqarine. Daacad aha.
Waa baxa, maxaa dhacay?
Maya, sheekadaas iska jooji ade, cawada waa baxoosaa, mar dhow ninaa lagugu dirooyaa.
Maxaan weligaa arkay. Oo weligees la hadl weligee.
Caadi waay, markaad tagtida lagu baraa.
Mas cabsi waa mis fooxun soo.
Markaad tagtid aa lagu baraa, waa isbaranaysiin intaan arooska galin.
Ma rabi.
Already hadda arrin family waa family, waa taqaanta qofka taqaanidna, hataa hebel waa ku dhah maanta caadi oo taqaana, waa qofaa taqaanid, waa family.
Ma rabin family.
Family ma
Waxaas qashin waayo fiican family isku daraayo iyo Soomaali qof jooga iyo meeshaan waddanka jooga isku fiicnaa jeedaan.
Caawo waxaa rabaa Miskii inaa ila duubtid barnaamijkeygii Hiil Hooyo ahay. Waxaa rabaa caawo inaan ka hadalno dhaqanka ilmaha Soomaaliya iyo dhaqanka kuwan inta joogo, diaspora dhahan dadka Soomaaliya joogo. So marka haddaan kaamirada bilaabo doonaa insha Allah. Caawo waxaan rabaa marka inaad igala qayb qaadatid barnaamijkeyga ahaa Hiil Hooyo. So kaamiradan halkaan inoo taala, haddaan duubi doonaa. Asxaabta waa salaamaysaa, waana u sheegaysaa. Waxaa loo sheegi doontaa sheekadii ahayd oo hadda aan ka hadlaynay in aad mar dhow Soomaali aa usoo socotid. Asxaabteydii family Soomaaliya waa salaamaysaa oo sheegaysaa.
Dadka wuu sheegayaa nimay. Ceeb Muu sheegay.
Kaamirada markaa daaro oo sheegaysaa, waxaan dhehaysaa caawo Soomaaliya mar dhow soo socda.
Muu sheegi Maya.
Marka arooskaaga halkaana ka digeynaa, halkaana kasii balaminaynaa. Kaamirada hadda waa noo daaraya. Barnaamijkaasa ka hadlaynaa, waana u sheegaynaa inaad Soomaaliya mar dhow soo socotid.
Arrintaas waxaas muu sheegaya ma jirto.
Waa u sheegaysaa.
Aan u sheegi kamarada.
Kaamirada Kaamirada hadda daara waa u shidaya, waana isla soconaynaa. Ogow marka Miskiyey saas. Hay, diyaar ma tahay? Kaamirada waa noo daara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelka Yaasmiin La Jeclay Official. Caawa asxaabteyda sharafta leh yaa marti ii ah?
Waana Miski ah.
Waa Miski aad taqaaneen, ayaan taa waa kala mashquulle. Caawa Miski waxay ku tahay marti ayay iigu tahay barnaamijkeygii ahaa Hiil Hooyo. Ayaan rabaa caawa inaan ka weydiiyo su-aalo yar oo ku kooban wadanka qurbaha iyo wadankeena Soomaaliya, differentiga u dhexeeya, maadaama iida ay tahay cunug ku dhashtay qurbaha kuna soo barbaartay, aysan weli Soomaaliya aysan arkin, laakiin ay aragtay dad Soomaaliya ka imaaday iyo familigii iyo waa looga sheekeeye. Soo dhaqankii way haysataa, way taqaanaa. Miski, adigoo asxaabteydii salaamaya.
Waa islaam asxaabto, wax badan ay ka maqnay, haddana soo noqonay.
Okay. Miski, caawa waxaan rabaa in aan kaa weydiiyo su-aal ah dhaqanka Soomaaliya, wadanka Soomaaliya ilmaha ka imaado ama joogo ama ku dhashtay iyo wadankan ilmaha joogo, waxa differentiga u dhexeeya ama ay ku kala duwan yihiin, adoo wax yar u sharxaya asxaabta.
Soo dadka Soomaaliya, dadka ilmaha inta?
Ilmaha Soomaaliya ku dhashtay iyo ilmaha Inta ku dhashtay, haa.
Dadka inta ku dhashtay.
Adigoo kale iska soo qaad iyo anigoo kale inta xataa iga soo qaadi kartaa Soomaaliya anigu dhishmaano. So cunug marka Soomaaliya ka imaaday oo ku dhashtay, wax badanaa kala duwan.
Dee wax badanaa kala duwan. Wax badanaa kala duwan. Ha.
Okay, waxaad kala duwan tihiin, ma sheegi kartaa markaas xaafiyada?
Ilmaha Soomaali joogo, Soomaalida iska fiican yihiin.
Soomaaliga dad ku fiican yihiin ko, okay.
Diintana kasaa si fiican.
Okay, maasha Allah.
Dhaqankooda Way haystaan.
Way haystaan. Xijaabkooda way haystaan.
Xijaabkooda haystaan.
Okay, sax.
Dadka inta joogan waxaa iyaga wax maloogo, salaad maloo socdo, Soomaaliga oo qulac waaye.
Sida adi camala, sida adiga ku fiican tahay.
Soomaaliga waa fiican tahay.
Okay.
Ilmaha qaarkood xagga isaga keen inta la dhigta maan freshes waaye. Reer baadiye waa qaarkood.
Reer baadiya kuwa Soomaaliga ma reer baadiya way caynaysaa asxaabta sharafta le. Way reer baadiya maa reer magaala waay, way reer baadiya u yihiin.
Qof saa inta wax lagu soo magsayaan.
Okay, maadaama wadankaas Afka waa baranayaan dee.
Afka ma kasaayaan, wax ma kasaayaan.
Adi hadda Soomaali adoo u dhalatay inuu asi kaa badan yahay, waxba wax adi aqoonin oo asi yaqaanaa jirto, soo maha? Wadanka markuu imaado qof walba saas waa uu ku cusub yahay.
Iyaga hal Luuqada ku halka luuqadeena ku halkan anakana.
Halka luuqada aad taqaanid, laakiin aad Soomaaliga perfect ma taqaanid hadda, soo maha?
Maxaa dhacay?
May adi maadaama horta maasha Allah ilmaha qaarkood waa ka fiican tahay, si fiican waa u taqaanaa, laakiin perfect ma tihid. Okay, caawa asxaabteyda waa say idin sheegtay Miski, waxay tiraahday dhaqanka ama marka Miski waa maqashay soo maha, ilmo la dhahayo dhaqan celisay u baahan yihiin, kuwaasoo kaleento maxaa waaye?
Ilma wax kasayn eber, Soomaali ma kasaayaan, dhaqan ma kasaayaan, ayaga dhan wax ma kasaayaan, eber waaye.
Okay, wax ma kasaayaan.
Reer baadiye.
Casha wax ma kasaayaan waxaa ka wadaa dhaqankiina kaseenin oo Soomaalida sida loogu dhaqmo iyo maxaa la dhahay, diintii iyo afka Soomaaligaysan aqoonin.
Diinta ka baxeen.
May diintay ka baxeen maaha, ma ka baxaan diinta, casha ma yaqaanaana sida diinta loogu dhaqmado, laakiin iyo afka Soomaaligaysan fiican u aqoonin. Say wallahi waa ma fahantaa, waa iyada camal iyada, laakiin xogoo ka fiicanta si wallahi. So marka saasaa loogu celiyaa dhaqanka, marka dhaqan celis markii la dhahayo wadanka la geeyo. Ad hadda ma baahanta inaad dhaqan celis lagu geeyo?
Mayo.
Okay, caawo sheeka ku hayaaday. Sheekadii ahayd caawo Miski waa u sheegay in adiga mar dhow aroos rabtid, asxaabta u sheeg.
Qof meeroos.
Lagu aroos rabo ha qarinin Miski.
Qof meeroos.
Arooskeeda Soomaaliya mar dhow ka dhacayaa.
Qof meeroos.
Wiil Soomaali jooga ayaa lagu daray. Aniga iyada waa sar soo soconaa, ma fahanteen? Serious waa, serious waa, run been ma malaysaa hadda?
Cad- Dad Soomaali joogo saa ugu diri karta qof inta joogo maba iska saaya, mas arkin, mas baranin.
Anaa hadda Run run waa hadda.
Maba kasaa qofkaane.
Waa isbaranaysiinayso.
Maxaa uu baranaa? Maba kaseebe.
Waa isbaranaysiin.
Mari maaxas.
Asxaabta u sheegayna.
Qof soo aroos karta berino anoo la soconaa maba kaseebe, hal neeq ma kaseebe, ninka magaciisa ma kasaay.
Way qarinaysaa asxaabta sharaftana ma jeediin. Miskii caawada arooskeedii halkan ayay idinkaga digaysaa.
Asxaabta ay sheegaani. Anaa qof ma aroosooyi, ana YouTube-ka ugu baxay.
Soomaaliya mar dhow soo socotaa.
Dad ma aroosooyi.
May, see ugu baxay? Asxaabta u sheegay.
Ani dadka ceebe been igu sheegaysa Soomaali qof ii joogi Maca salaam,
Been maahan, run waaye arrinta beekaale. Miski xanaaqnay kaal soo asxaabta waxay leedahay ha igu dirina. Miski way baxda, way uga orod, ma fahantay? Waa soo qabanaya inay baraank tahay ma oga. Asxaabta ila socda, marka way soo noqonaysaa. So laakiin sheekada sidaas waaye, waa soo qabanayaa Miski kaalay. Maxaa waaye arrinkan? Seeba nin iigu sheegi kartaa wax makula duubayo, waa lagaga baxa, ma fahantaa? Istakash Miski waxaan dhahay nin Soomaali joogaa lagu darayaa. Ilmaha wadankaa ku korna waa iska taqaanaa, lagugu daraba markay maqlaan fakaartayda gedisata, waaba kaaga baxay taagantaan ma aroos been iiga digay. Marka arooskeedu idinka digaysaa, waa soo qabanaya. Wax yar ii kaadiya. Kaal Miski, kaal, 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 soo fadhiis, kaal, soo fadhiisa, kaal. Dad Dad dhanaa aad wax sheeg kaa sugaayo arooska digoosa.
Anina maku jiro ana. Maribana.
Asxaabteyda salaan horta horento waxaa leedahay Barnaamij xiise badan inaan idiin soo wadno, arooskaada inta aan kasoo digi doono, aan kasoo duubi doono.
Salaan maka qaadi maribana.
Sheeg Miska Soomaaliya soo socotaa.
Hey, ma ii kagaa cadano.
Ma ha kicin.
Ma musacdana xasanad been waaye.
May, laakiin Miska ogtahay arrintaas family inay tahay oo wiil Soomaali joogo lagugu daray.
YouTube family Maya, maya.
Wiil Soomaali joogo in lagugu daro waa og tahay oo Haa, maya, aroos mar dhow oo dhici rabiyaa, laakiin waa lagu siiyey.
Waaba lagu sii daray.
Maxaa liisiyaa ninka maxaa ka rabaa?
Ayaanta Iyada aroos ayaanta ku mashquulsaneed ujeeda.
Alaamiya. Maya.
Iyadana waa loo tashtay, ma fahamtay? Cilaanka u saar, ma jeeda aroos inay daawa socotaa. Aroos ayaa ku mashquulsaneed Miski. Marka aroos kaleenta anagana hoosa isku dhufsanay, ma fahamtay? Wiil Soomaali joogo, family ahaa lagu daray.
Ma rabin.
Soomaaliya u soo socdaa caawa. Marka waa loo sheegay Miski, waa kaasaa, wayna diidan tahay, laakiin arrinta arooska halkan ayaad kala socon doontiin. Miski, asxaabta si runta u sheegdee.
Maxaa runta ah ma socdeeniye? Wax socon maxaa beenay.
Caawa barnaamijkeygii ahaa Hiil Hooyo, Miski saas ayay igula qayb qaadatay, waana idiin soo duubi doonaa. Miski, arrinkan prank-i ahay, maxaa ka leedahay?
Naga tag baranka anagu Intaan prank.
Prank-i, prank.
Nin ma socdo.
Ninna ma jirto.
Ma ogtahay.
Nin lagugu daray malahan.
Ma ogtahay.
Maya, xanaaq gabadha keliya.
Weli waan xasana.
Gabadha keliya YouTube ila maya kicin horta.
Weli waan naxsanay.
Gabadha keliya YouTube ila soo duubaysa waa isku dire. Waxay taagan tahay anima oo arooskayga Soomaali, waxaa dadka been ugu sheegaysaa aroos Soomaali layga soo ridaya. Marka asxaabe, intaasna prank yar oo waxay ahayd Miski aan ku sameynayay. Soomaali wax joogo, wax meel dheer jooga iyo Soomaaliya maba isfahmaynay taagan tahay, iga ilaale. Asxaabta sharafta leh, sheekooyin, prank, wax walba, vlog, insha Allah waa idin soo badin doonaa. Waxa aad rabtiin oo xiiseynaysiin aniga Miski idin soo sameynayna, halkaas inoogu soo qora, insha Allah waa idin soo sameyn doonaa. Waa walaasheena Yaasmin Jecley oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Subscribe-kana ha inaga iloobina haddii aad tahay markii ugu horeyso oo soo booqatay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.